Soomaaliya waxaa isku haysta laba aragtiyood. Aragti waa tan dowladda federaalka Soomaaliya waddo oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheikh iyo Mudane Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Waxay leedahay annagu xukunka waxaanu ku celinaynaa dadka, cidkay doortaana ha doorteen, codkooda qofkay ku qanacsan yihiinna madaxweynena ha ka dhigteen, baarlamaanna ha ka dhigteen, konsol ha ka dhigteen, guddoomiyana ha ka dhigteen. Iyo aragti leh anaa u soo dooraya dadka u magacaabaya, dadka xukumaya, annagaa u magacaabayna, annagaa u xulayna, annagaa u naqaana, iyagu ma yaqaanaan. Idinkaana kala saaraya shacabow intiina halkan joogta iyo inta maqanba. Waxaad ogtihiin Soomaaliya waxay burburtay 1991dii, ee maalinba meel bay soo maraysay. Ee dowladda 25 sano waxaa ka jirtay dowlad, ee dowladdaasuna dee maalinba inbaa lasoo horumarinayay. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa, waxaad ogtihiin, in ay dadka Soomaaliyeed ku soo celiso xukunka iyo codka iyo talada waddanka. Xilligaas oo ku aadan 25 sano kabacdi ay ahayd hadda ka hor in la qabto, waxaa magaalada Muqdisho laga qabanayaa 25-ka bishan aan ku jirno doorashadii golaha deegaanka. Hadda guddiga doorashadu siday nagu wargeliyeen, waxaanu ognahay waxaa socda kaar qaadashadii ilaa iyo 20-ka. Waxaan codsanayaa dhallinyarada iyo dhammaan inta halkaa naga dhegeysanaysaba inay kaarka qaataan. Waxaa ku xigaya kala saaristii musharaxiinta 20-ka. Intaas waxaa soo gabagabay kaar qaadashada iyo kala reebista musharaxiinta oo ururadu soo gudubsadeen. 25-ka waxaa loo asteeyey u dareerista codbixinta golaha deegaanka 16-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Waxaan dhiiri gelinaynaa, waxaanu shacabka usoo jeedinaynaa dadkiina dhallinyarada ah oo ii muuqda, waxaan rabnaa inaad talada aada gacantiina ku soo celino. Waxaan rabnaa inaad doorataan cid aad ku kalsoon tihiin. Waxaan rabnaa inaad u jawaabtaan dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin gobollada Soomaaliya 8 gobol mise 7 gobol oo ka mida doorasha xor iyo xalaala ka dhacday. Waxaan rabnaa inaad u jawaabtaan dadka siyaasiyiinta ah oo danaha gaarka ah leh oo leh Xamar doorasho kama dhici karto. Muqdisho la rabay inay Soomaaliya muraayadeeda tahay, siyaasadeeda hogaamiso, xadaaradeeda hogaami jirtay, wejigii iyo wadnihii Soomaaliya ah. Qof kale doorasha waxay ka dhici kartaa Awdal, Waqooyi Galbeed, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug, laakiin Muqdisho kama dhici karto. Oo siyaasiga inaad u jawaabtaan baan rabnaano oo tustaan inay doorasha dhacdo. Reer Muqdisho hoggaankii aad lahaydeen Soomaaliya marka la yidhaahdo qof kastoo caliya maskaxdiisa Muqdisho ku soo dhacaysa. Annagu siyaasadda waxaanu ku jirnaa muddo, waxaan intaana dooranaya qof. Soomaaliya waxaa isku haysta laba aragtiyood. Aragti waa tan dowladda federaalka Soomaaliya waddo oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheikh iyo Mudane Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Waxay leedahay annagu xukunka waxaanu ku celinaynaa dadka, cidkay doortaana ha doorteen, codkooda qofkay ku qanacsan yihiinna madaxweynena ha ka dhigteen, baarlamaanna ha ka dhigteen, konsol ha ka dhigteen, guddoomiyana ha ka dhigteen. Iyo aragti leh anaa u soo dooraya dadka u magacaabaya, dadka xukumaya, annagaa u magacaabayna, annagaa u xulayna, annagaa u naqaana, iyagu ma yaqaanaan. Idinkaana kala saaraya shacabow intiina halkan joogta iyo inta maqanba. Cidda idin roonna waa aragtaan. Arrintaa waxaan rabaa cod dheerna ku leeyahay 25-ka Diseembar doorashada inaan ugu dareero safsaf dheer, inagoo muujinayna in codka iyo dowladnimadaba. Weliba waxaan rabnaa gabdhaha iyo dhallinyarada inaad arrintaas ka jawaabtaan oo isdoorataan oo aan xukunka idinku soo celino. Arrintaan aad u jawaabtaan, dad kale isma dooran kartaan, lana jaan qaadaan adduunka weynaha daala idmo.
Maxaa diiday in Hargeysa doorasho ka dhacdo oo Garowe ka dhacdo oo aysan Muqdisho dhiga kama dhici karto? Waa cay. Ka jawaaba reer Muqdisho. Anigu waa soo codeeyey, magaaladaydii aan ka soo codeeyey, konsolkii waan soo doortay, cidda ay xukumaysana oo konsolkii magaalada joogtana waa aqaanaa. Hadda waa cod baan ku kala baxana, saasuu guddoomiyey maayar noogu yahay. In laydin yidhaahdo Muqdisho isma dooran karto, maayarka ha loo soo xulo, haddana aad rabtaan biyo nadiifa, haddana aad rabtaan in waddo fiican, haddana aad rabtaan qof aad la xisaabtantaan, isku heli maysaan. U jawaaba cidda idin caayaysa oo idinle ma codayn kartaan. Aad iyo aad baan idinkaga rajaynaynaa inaad doorashadaas si mug iyo miisaan leh uga qayb gashaan haddii la yidhaahdo.